Waa hagaag, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Dagaalku waxa uu galay maalintii sideedaad, iyadoo madaxweynayaasha Maraykanka Donald John Trump iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ay isaga hanjabayaan warbaahinta. Muuqaalkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu kaga hadlay in Iiraan aanay diyaar u ahayn weeraro ay ku qaado wadamada gacanka, islamarkaana cidda la weeraraya aanay iyaga ahayn. Waxa uu raaligelin ka siiyey weeraradii ay Iiraan ku qaaday wadamadaasi, isagoo sheegay in ujeeddadoodu aanay ahayn in ay weeraraan wadamadaasi, balse maadaama oo laga soo weerarayo, islamarkaana saldhigyada Maraykanku uu halkaasi ku leeyahay ay yihiin barta weerarku uu kaga socdo iyaga, in ay halkaasi bartilmaameed u yihiin. Islamarkaana waxa uu sheegay sida ay uga xun yihiin. Balse wax yaruun kadib hadalladiisaasi ayaa Imaaraadka Carabta wasaaradda difaacu war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 16 gantaal oo nooca balistiga loo yaqaano ay qabteen, islamarkaana lagu soo weeraray Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaarad nooceedu yahay drone ay ku burburtay meel u dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Dubay, gegidaasi oo ka mid a kuwa ugu mashquulka badan adduunka, haddii aanay ahayn batan Bariga Dhexe ugu mashquulka badan iyo adduunka meelo badan oo ka mid a. Ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen duqaymaha 25 duqaymood oo cusub ama mawjado cusub oo duqaymo ah, islamarkaana ka dhana Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil, kuwaasi oo si wada jira iyaguna u duqaynaya magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, oo duqaymuhu ay haatan yihiin kuwo aada u sii xoogaysanaya marba marka kasii dambaysa. Central Commandka ama taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa qoraal ay daabaceen waxa ay ku sheegeen in ay in ka badan 3000 oo bartilmaameed tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay in ay duqeeyeen halkaasi oo ay dad badani ku naf waayeen. Balse weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay geysanayaan, kii ugu argagaxa badnaa waxa uu ahaa kii lala beegsaday iskuul, islamarkaasina iskuul ay hablo wax ku baranayeen, halkaasi oo la sheegay in lagu khaarajiyey 165 caruura oo iskuulkaasi wax ka dhiganayay, iyadoo ay xusin mudan tahay in xiisadda Bariga Dhexe ay tahay mid aad isu sii tarayso, marba marka ka dambaysa kor u sii kacaysa. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu ka hadlay hadalka madaxweynaha Israa'iil Mascuud Pezeshkian, isagoo sheegay in hadalkan ugu dambeeyey ee uu raaligelinta ku siiyey wadamada gacanka Carbeed ee dagaalka kula jira ee Maraykanku xulafada dhow leeyahay, saldhigyada militarina siiyey, dhulkooda ka siiyey, hadalkaasi uu ku raaligeliyey inuu yimi kadib digniintii maalinnimadii shalay uu soo saaray ee uu ku sheegay in ay isdhiibto Iiraan, islamarkaasina gebi ahaanba ilaa ay si rasmi isku dhiibta mooyaane aan laga joojinayn duqaymaha oo ay dagaalka iyo duqaymuhu sii soconayaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey, kooxda Xisbullah ee Lebnaan ayaa waxay sheegtay in ay weeraro cusub ku qaaday Israa'iil, iyadoo Israa'iilna halkaasi ka wada duqaymaha ay ka geysanayso gudaha waddankaasi Lebnaan. Dad ka badan 70 qof, 76 qof ayaa haatan la sheegay inay ku geeriyoodeen duqaymahaasi. Tiradu aad bay u badan tahay ilaa haatan. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in Iiraan gudaheega dhimashadu ay gaadhay 1305 qof. Wararkii ugu dambeeyey, Maraykanku waxa uu sheegay in lix qof ay kaga dhinteen. Sidoo kale Lebnaan 70 in ka badan ayaa la sheegay. Nambaradan aan sheegay dadka qaarba waxay moodayaan in waxaa miidiyaha caalamiga ay qorayaan oo keliya un ay tahay, balse waxaa xusin mudan nambarada dhimashada iyo dhaawac iyo waxa halkan aan ka sheegayo waa wax official ah oo wasaaradaha caafimaadku ay iyagu si rasmiya u sheegeen. Iiraan oo kale dee 1300 Iiraan wasaaradda caafimaadkaa sheegtay oo laga xaqiijiyey. Maraykanku maaha wuxuu sheegay ama Israa'iil waxay sheegtay maaha ama cid kale waxay sheegtay maaha. Waa xogta ay iyagu qoraan unbay warbaahinta adduunku qaadanaysaa markay noqoto dhimashada iyo dhaawaca, waayo iyagiibaa dhulkii jooga, iyaga halkaa ku sugan, xogta ugu badanna dadka laga helaya waa iyaga. Marka dadka qaar ba waxay u fahmeen In brobaganda uu ku jiro dhimashadoo kale. Waa laga yaabaa dowladuhu siday u adeegsanayaan iyaga laftoodu in brobaganda ay ku daraan, oo tusaale ahaan iminka Iiraan oo kale 1300 inaanay ka wada dhiman baa suurtagala, waa suurtagal oo ay maadaama dagaalka brobagandaha dad bay laayeen, caruur bay laayeen, goobo bartilmaameen rayda bay laayeen, waa waxyaabaha ay dowladuhu sheegayaan. Laakiin nambarka markay noqoto, wasaaradda caafimaadka ee Iiraaniyiintuunbaa laga helaya. Maraykanka, taliska dhexe ciidamada Maraykankunbaa yidhi lix askari baa naga dhintay. Askartu inay intaa ka badan yihiin askarta Maraykanka la laayay iyo in kale dee iyagu unbaa og. Markaa cid kaleo ilaa haatan la ogi ma jirto. Iiraan gantaaladunbay tuuraysaa, dabeetana halkaasay markaa xogaha ugu dambeeya laga helaya. Sidoo kale dagaalkan waa hagaag. War imika soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in weerar Israa'iil ay qaaday oo ka dhacay gudaha Lebnaan lagu dilay 41 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan. Wasaaradda waa war isa soo taraya ama waa developing story. Warkani waa war imika uun isa soo tarayo, wax kale bal siday u dhaceen dhimashadaasi iyo xogihii kale ee intii liveka aan ku guda jirnay ayuu haatan warkani soo baxay, islamarkaana uu soo dhacaya. Waa hagaag, waa hagaag saaxiibayaal. Dagaalka Bariga Dhexe waxaa xusid mudan warbixino iyo muuqaalo ku saabsan ayaan halkan idinku soo gudbinay, islamarkaana aan dadka kula wadaagnay bal xaaladihii ugu dambeeyey intay karaana halka ay kala marayaan, halka ay wax marayaan. Maalintii sideedaad buu dagaalku galay. Dhimashadu dad kumanaana iminka ku dhintay. Maalin walba malaayiin dollar ayaa la khasaaraya Maraykanka iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda laftoodu, Iiraan ay ugu weyn tahay ee Xisbullah iyo kooxaha kale ay leedahay, Xuutiyiinta Yeman laftooda, Xamaasta Falastiiniyiinta, kooxaha Ciraaq iyo Suuriya. Dhammaan markastoo ay dagaalamaan, dagaalkani malaayiin dollar oo khasaare ah buu ku sababaya. Welibana Maraykanka oo kale iyo Israa'iil iyo waddamada kale ee gacanka ku yaala waa kuwa lacagaha ugu badan ay ka baxayaan, maxaa yeelay hubkan ay adeegsanayaan waa hub aad iyo aad qaali u ah. Islamarkaana waxaa laga yaabaa, sidii warbixin hore aan idinku soo gudbinay, diyaarad yar oo drone ah oo 20,000, 30,000 ilaa 50,000 oo dollar qiimaha gaadhsiiba ayaa waxaa lagu tuuraya gantaal milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan oo dollar. Dabeetana taasi waxa weeye waa warbixinaha waxaad ka daawan kartaan baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube-ka Weriye Axmed Seeko ayaan idinku soo gudbinaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixino la xidhiidha. Sidoo kale baaxaadega ku yimi saliidda adduunka, maadaama uu Maraykanku uu haatan isagu Maraykanku waxa uu haystaa kayd weyn. Kaydkiisaasi waxaa la yidhaha Strategic Petroleum Reserve. Waa kaydka ugu weyn ee Maraykanku uu haysto ama waddan ku yaalla adduunku uu haysto ayuu haystaa. Marka halkaa waxaa laga soo saaraa crude oil iyo LNG. Labadaas way kala duwan yihiin. Crude oilku waxa weye saliidda qaydhin. Saliiddaasi qaydhin waa ta laga sameeyo, hadday noqoto waa ta laga sameeyo, waxaa laga sameeya batroolka ama gasoliinta waxaa la yidhaa, waxaa laga sameeya dieselsha ama naaftada. Sidoo kale waxaa laga sameeya kerosene-tan diyaaradaha, shidaalka diyaaradaha, plastiga laga sameeya, daamurka, waxaasoo dhan waxaa laga sameeya waa crude oil. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna mid la yidhaahdo LNG ama liquefied natural gas, oo ah gaas dabiiciya, islamarkaana Qatar ay tahay wadanka koowaad ee adduunyada oo dhan soo saara, islamarkaana adduunyada u iibgeeya. Waa gaasta aynu cuntada ku karsanno, maraakiibtu ay ku shaqeeyaan, gaadiidka maraakiibtoo kale ay ku shaqeeyaan, warshadaha leerka ee korontada laga sameeyo. Marka labadiiba iminka way xaniban yihiin. Isku socodkii aad iyo aad buu u adag yahay gacanka la yidhaahdo Hormuus. Waa hagaag. Gacanka la yidhaahdo Hormuus isku socodku aad iyo aad buu u adag yahay, maxaa yeelay Iiraan ayaa xaggan ka degan. Waxaana sheegtay in Iiraan, wasiirka amuuraha dabadda Cabaas Araki waxa uu sheegay in aanay iyagu xidhin, islamarkaana aanay doonayn inay xidhaan, balse maraakiibta waaweyn ee gacankaasi muhiimkaa ka tallaabaya ay iyagu lafahooga u baqeen, islamarkaana ay halis galeen. Ciidanka kacaan ilaalada kacaanka Islaamiga waxay hore u sheegeen inay xidheen Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ihi lama xidhin, laakiin meeshaasi meel imika laysku aamini karo maaha, maxaa yeelay duulimaadyadii xitaa hawada marayay ayaa fadhiistay oo aad arkaysaan drones in laysla dhacayo, gantaalaha, waxyaabaha laysku adeegsanayo.
Markaa xiisadda Bariga Dhexe waa mid xadidan. Sidoo kale taasi qiimayaasha shidaalka ee magaalooyinka waaweyn ee adduunkay saameynaysaa, oo dabcan inaguna aynu qayb ka nahay. Dadka Soomaalidu waxay qayb ka yihiin dadweynaha adduunka ee sida weyn ugu tiirsanaa wax soo saarka gaasta dabiiciga ee LNG iyo sidoo kale tan crude oilka ee batroolka iyo waxaasoo dhan. Marka haddii labadaas la waayo, warshadaha waaweyn ee magaalooyinka daara ee iftiimiya waxa weeye aad iyo aad bay ugu adkaan doontaa inay sii shaqeeyaan. Waxay u badan tahay markaa haddii dagaalkan uu sii socdo oo adduunyaduna ay sidaa u xidhanto in gunti isku geejis la galo, islamarkaana xaaladda adduunku ay sii xumaato, faynuuskii lagu noqdo, Ilaahay kama dhige, internetkan la waayo, baabuurtu ay dhaqaaqi weydo, sicirku uu cirka isku sii shareero, shaqooyin badan ay fadhiistaan. Waayo dad badan waxaa jira shaqooyin dee aad iyo aad ma aha un berigii hore haddii la odhan jiray warshadaha electricityga ama korontadoo keliya ayay dadku ka shaqeeyaanoo shaqaalaha korontada wax waayo kale maaha. Imika noloshii oo dhan ba imika koronto ku xidhan. Korontadiina waxay ku xidhan tahay waa gaasta dabiiciga ah iyo shidaalkaas laga keenayo Bariga Dhexe. Haddii kuwii la waayo oo ay meesha ka baxaan, xaaladda ilaa imika wax aad iyo aad u halis badan ayaa la saadaalinaya. Maraykankuna waa sababta uu u samaystay strategic reserveka waxaa loo yaqaano ama Strategic Petroleum Reserve, oo ah kaydka ugu weyne wadan uu leeyahay adduunyadoo dhan. Tusaale ahaan, sanadkii 1973-kii ayaa waxaa dhacay dagaal xooggan ayaa dhex maray Israa'iil iyo Masar. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Oktoobar baa loo yaqaanaa, Yom Kippur bay Israa'iiliyiintu u yaqaanaan. Dagaalkaasi waxa uu sababay in wadamadii OPEC ka tirsanaa ee iyagu shidaalka ugu badan soo saarayay adduunka oo dhan, oo Sacuudiga iyo ay ugu waawen yihiin, ay wadamadii Israa'iil la safta ee ay yidhaahdaan waanu karbaashaynaa, islamarkaana ay ku karbaashaan in la joojiyo gebi ahaanba shidaalkii loo iibgeyn jiray Maraykanka laga iibin jiray. 73-kii markaa Maraykanka waxaa ka dhacday oil crisis baa laydhaa, waxa weeye waa jahwareerkii gaasta la xidhiidhay iyo saliidda. Islamarkaana waxay sababtay in magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Maraykanka ee New York iyo kuwaynu iminka magacyadooda meelaha ku maqalno afarlaab qiimuhu uu gaadhay, islamarkaana xaalad xun Maraykanka uu galay. Wakhtigaasi waxaa laga fikiray in la sameeyo strategic reservekan ama Strategic Petroleum Reserve gobolada Texas iyo gobolka Tennessee la yidhaahda Maraykanka meelaha ugu waaweyn. Marka waa reserve qarsoon oo dowladaha kale aanay ka warhayn, laakiin gobolladaasaa la tilmaamay inay ku yaalaan oo si dowladda Maraykanka unbaa garanaysa. Waa dhul Ilaahay weeye. Marka Maraykanku sidoo kale waxaa xusid mudan inuu yahay kan koowaad ee soo saara shidaalka adduunka markay noqoto, number one adduunka isaga ah. Marka isagoo wax soo saarka ugu weyn adduunka ah ayaa haddana waxa uu leeyahay kaydka ugu weyn adduunyada oo dhan. Marka isaga iminka Bariga Dhexe uu ka iibsadaa kuwa, haddana wuxuu yahay Sacuudiga iyo waddamada soo saara kuwa ugu badan ee ka iibsaduu yahay. Marka maadaama iminka xiisadu ay xun tahay oo marinbiyoodkii Hormuus uu haatan xidhan yahay, waxa ay u badan tahay in reservekiisii Maraykanku dib ugu noqday iyo kaydkiisii, islamarkaana uu adeegsado si uu shidaalkiisii strategic petroleum reservekiisii uu adeegsado. Laakiin dee adduunyada badankeegu reservekaas ma laha. Marka inay xaaladdu ka xumaanayso ayay haatan u muuqataa. Meelo badan waddanka Bakistan dadku waxaabay safafu galeen kaalmaha shidaalka ayay safafu galeen, islamarkaana xaaladdu waa mid haatan aan wanaagsanayn haddii uu dagaalku sii socdo, islamarkaana sidii la filayay ama sirdoonka reer galbeedka iyo dadka ka faallooda istaraatiijiyadda militariga waxay tilmaamayaan sidii la filayay xaaladdu imika maaha. Maxaa yeelay Iiraan lagama filayn in muddo intaa leeg ay usii adkaysato duqaymahan xoogga badan ee ku socda iyo in hoggaankii ugu sarreeyey la dilay, islamarkaana qorshihii Maraykanka ahaa maska madaxa ka dil tanii markii Khamenei, Ayatollah Cali Khamenei, meesha laga saaray nidaamkii uu ilaa imika sii shaqaynayo. Islamarkaana wasiirka amuuraha dabadda ee Israa'iil Cabbaas Araki waxa uu sheegay waraysi gaara oo warbaahinta Maraykanku xalay isagoo dhammaystiran NBC ay si rasmiya u sii wada daayeen, waxa uu ku sheegay in aanay isdhiibi doonin ee ay sharaftooda difaacanayaan. Dagaalkana waxa uu ku tilmaamay mid sharafta la xidhiidha oo ay sharaftooda iyo karaamadooda ku dhowranayaan. Madaxweynaha Iiraan Oo mar dhoweyd isaga laftiisu sidii aan ku bilaabay muuqaalka hadli, waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee socon doonin damaca waxa uu ugu yeedhay cadowga oo uu uga jeedo Maraykanka, Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.